Dhacdadan dhacdo lala yaabo ay noqotay. Afartan qof aa ujeediin guriga waxay ku haysteen 16 cunug oo ugu weyn yahay 18 oo ugu yar yahay 2 sano miya ama 1 sano. Ilmahaas waxaa lagu hayay guri hal qol ka kooban, guri yar aa lagu hayay 16 cunug iyo afartan qof waaweynka ah. Duqda iyo duqan way isqabaan, waxay dhaleen wiilkaas. Wiilkan wuxuu qabaa naagta. Naagta waxay jirtaa 33, wiilkana 38 meelahaas aa lagu sheegay. Ilmahaas iiga dhalina la dhahay. Koodii hore waxaa loo maleynaa inay iiga dhalin ay soo afduubteen qaarkood, laakiin naagta waxaa dhahay 20 cunug ay dhashay. Ilmahan guriga lagu hayay, iskool ma aadayaan, meel ma aadayaan, banaan ma soo aadayaan, guri yariisa lagu hayay. Gurigan wuxuu ku yaalay meel cidlo cidlo ah oo daris u dhoweyn aan la ogaan karin. 4 sano gurigaas lagu hayaa la dhahay. Dadkan marba meelay u guurayeen, ilmahaas hal meel ma lagu wada dhalin. Gurigaas waxaa lagu tilmaamaa la dhahay guri cabsi cabsi eh, filmaanta cabsi cabsida ma aragti, gurigaasaaba ka daranaa la dhahay. Ninkii naagta oo duqooshinka eh wejigoodaba laga cabsanaa. Ilmahaas dhib walba waa loo geystaa la dhahay, garaacid, dulum, wax walba waa loo geystaa la dhahay. Gurigaas yarkaa lagu hayay, banaan ma soo aadayaan, nadaafad daro. Xitaa waxaa la dhahay ma hadli karaan, hadal fiican hataa ma kasaayaan, dadka si loo dhexgalay ma kasaayaan. Iyaga dhan markii saas loo soo wada bixiyay, ilmo wada tacabaan ee isbitaalaha loo wada geeyay. Gurigaasa ilmo ku jira qof isdhahaya ma lahanaa la dhahay. Waa laga shakiyey bas. Waxaa la arkay guri hoos, qol hoos u qodan, ilmo lugahooda banaanka kusoo sabarnaa la arkay bas. Kadib booliiska guriga markay ka shakiyeen waxay soo qaateen idin taftiish. Markii taftiishka loo ogolaadeen ay soo galeen, naxdintii adduunka ay la kulmeen la dhahay. Yaa.
Ninkan aad aragtaan ee lugaha ay bararan yihiin waa wadaad Hinduus ah oo muddo dheer istaagsanaya. Muddada uu istaagsanaya waxaa lagu sheegaa 5 ilaa iyo 12 sano oo uu hal mar xitaa uusan fadhiisan, si uu u sameeyo cibaado la yidhaahdo tabasiyaa. Ujeeddada cibaadadan tabasiyaa maxay tahay? Dadka sameeyaan cibaadadan waxay aaminsan yihiin in marka uu qofka jirkiisa iyo maskaxdiisa uu mariya dhib iyo tijaabo adag, inuu gubayo dunuubtiisa iyo damaca adduunyada uu ka leeyahay, si ay u kasbadaan raalli ahaanshaha iyo barakada ilaahyada Hinduuga ay aaminsan yihiin, sida Shifaa iyo Vishnu. Marka waxaa maqli jiray tacabkaaba, ninkan tacabkiisu waa baay hadduusan Ilaahay soo hanuunin. Ilaahayow Rabbi oo tubta toosan lagu toosi. Marka tacabkiisu waa baay, waxaa waaye waa gablamay adduun aakhiraba hadduusan Ilaahay hanuunin. Ilaahow haddaa hanuun la damacsan tahay hanuuni. Waxaa waaye wax laga naxwaa wallaahi, qof intaas oo dhib maraayo haddana marjicii uu laaba lahay uu habaa mansuuran yahay, waa khatar.
War ninkii Trump ahaay, cayaal Soomaaliya oo yaryar oo iskoolaadka hoose dhar libis oo soo saartay oo ka soo ballaariyey. Marka no Trump iska tuugtuugnaa. Marka carruurta waa Maraykan, waa carruur Maraykan oo Soomaali Amerikaan waaye. Dad badanoo waxaa arkay social mediastayaal leh oo dhahaya safaaradda may ka hadasho, muxuu ahay, Soomaali, madaxda Soomaaliya may ka hadasho. Madaxda Soomaaliya maxaa ka galay? Dadkan waa Maraykan. Qolada Maraykanka Soomaaliya joogto oo af Ingiriiska iyo waxa ku hadlo aa la rabaa social media inay samaystaan, ay ka hadlaan ee Trump social media waaye wax nagu galooy. Trump hadda haddaan la hadlo, aniga Canada joogaa, Trump haddaan la hadlo ma gaarsiinaysiin. Trump oo walaalo waa ku tuugaynaa, markaan waa tuugtuugaynaa, waa iska celi weynay, seen yeelaynaa. Marka Maraykanka Soomaalidaas wax Soomaaliya wax ka gale ma leh. Madaxweynaha Soomaaliya ama safiirka Soomaaliya wax ka gale male. Kuwaan Maraykan waaye dhalashadooda, iskoolaad Maraykan ay dhigtaan. Birri hadday kuwaan madax noqdaan Maraykan lee waaye. Ayaga naftirkooda ciyaalka saas loo cunsuriyeynaa, hadday beri weynaadaan ama American iska soo jaraayaan. Say wallaahi kugu tala maahan, adaa ku talaa maahane. Marka Donald Trump, walaalayaalow, aan iska tuugtuugno. Donald Trump ow, please leave us alone. We are tuuging you, brother, because we can't. Dadkii waaweynaaya inaa soo gurbisay, soo gurbisay, markaa saas u soo leeftay, aa arkay inuuna dhiigga dhaqaaqaynin. Hadda carruurtiyaa ku keenta. Haddana waxaa istiri balniyo dadkan waaweyn carruurta ama hoos u soo xaluulo xaluuladaa rabtaa niyow, berina gabdhaha iyo wax kalaa ku soo socotaa. Trumpow walaalow, waa naga adkaatay, intaasoo sanaa nagu socotay. Madaxdeennay Soomaali caadiga eedaa caysay, waddankeenniyaa caysay, annagiyaana caysay.
Tuuganimaa nagu sheegtay wax yaree lacagta dadka dhan wada xadooyo. Maraykanka dadka oo caddaanka xataa wax bay xadaan, annaga keligeen miyaa? Tooshaa nagu ifisay. Trumpow, please us, leave us alone, please. Na dhaaf us, na dhaaf us, leave us alone us. Naga tag niyow saaxiibo, waana daalisa saxaaw. I'm talking, I am this media is from Canada, no Maraykan. Maraykan dadka joogo nin walba wuxuu isleeyahay sharciga lagaa qaadan. Marka Donald Trump aan tuugtuugno, aan odayaal u dirno, odag waxgarad waaye, lacag u geeya, 100,000 ama 200,000 u geeya. Waxaa dhadiin 200,000 kunaa wadnaa. Trumpow, xil iyo xoolo nin ma taqaanidi, oday saaqidayaa tahay, walaalowna dhaaf. Hadda ilmihii waa meel walba ku soo shidanaan oo waxa ugu daran waxaa waaye qolo cunsuriyaal ah oo asiga iyo wax taageersan oo ku diraa in la dhuuqaa macquula. Trumpow saxa waa u jabnay, Trump waa jabnay, alla yaa u jabi jiray dabaal.
Waan isku soo dardarayaaye. Khadra Qiyaas maxay tidhi? 2 sanaa ninka biilayay, haddana waan sii biilaa. Walaa ma niiq naaqdaad ka iibsanaysi? See nin u biili kartaa? Isagaaba ku qaba inuu ku biilay ahayde. Ninkaagu miyuu ku qanacsan yahay korontadii kaa tagtay nin kale inuu 32da doolar ee korontada kaa bixiyo? He's happy for that. Ma ku faraxsan yahay? De nin maaha walaalkaas, waa doqon gadhle. Maxaad nooga diidaysa inaanu ku soconno maagno? Ninaan naagtiisa biilanayn oo aan mas-uuliyaddeeda qaadayn, dee xor baa tahay. Markaa adaa qaba, waa inaad adigu tiraahdaa weelka dhaq, guriga hagaaji, ila biilkii adaa keenee, kaa samee iyuu xaragoon. Maxaa siya 20 jir gaadhi wataa muu bajaaj ku bedesho, plan B iyo plan A muu galo oo shaqaysto, xamaasho. Maxay tahay ninkan aad xarago siinaysid ee biilaysid ee korontadii kaa bixinay? Nin asaagiisa gurigiisa u biilayo wuxuu cuni lahaa maaduu ku daba fadhiyaa oo waad siisaa kii lacag iyo kii baad isugu dartay. Walaal, waxa ku hayaa ma yara haddaba. Waxaagu dhaqaalo ma aha, naf baa ku haysa, naf meelaad geysaad garan weyday, dembigaad iskaga ilaalinaysaa. Taasoo kale waa macquul, waa macquul. Dee kaasi haddaba walaale adigu kuu xiraysan yahay taas marka adaa qaba. Waxaan ugu shaabadaynayaa Khadra Qiyaas inay qabto ninkaas. Taasoo kale waa macquul. Walaa adduun aabihii wase baana joognaa. Faarax la biilayo 2 sano oo korontada hadday baxdo uusan lacag keenin, nin asaagiisa korontadii loo dawarayo uu ka bixinayo oo talowkaasi damiir xumaa yeelko. Xaggaan u wareegin, gabadhii waan ka shakiyey, mayla shakideen gabadhii lahayd uur. Haddaba warqad bay soo saartay uu leeyahay: "Magacayga ii dhig, aabahabaan kuugu furay, aabahabaan furiinka kuugu dhiibay, in nabadgeli." Naag kalaa soo hadashay, aniga weeye naagtuu kula guursaday adoo umule kaa raacay. Aduu arrintaasi views bay u dhacaysaa. Ninkiina maanan arag. Nin kale baa inta dusha laga saaray bay fideoyadiisii sawiradiisi soo qaato. Ninkani waa aroos, isaga maaha. Guys, ha laga dhaco, been yaan laga sheegin, isku nin maaha. Ninkii mee walaale ku xumeeyey naagta kula guursaday? Dad kale annaga ha noogu doodine, ninkii baanu rabnaa inaan aragno. Miyaad ka baqaysaa? Annaga noo soo sheergaray ee hoosta noo soo dhig, annaga dhahayna waa kane. Arrintaa far baa ku gudan. Aniga waa shakiyey mar haddayba ti midi soo hadashay oo ninkiiyo naagtii la garanaynin ku khayaamay oo ninkaagu naagta kugu khayaamay la aqoon, qoraallo iyo magac iyo hadal uun iyo oohin iyo duufa aan meesha ku hayno. Aniga arrintaa waa ka shakiyey, waa baadhay, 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 wax waa arki waayey, waan hiikacay mooyaane arki waaye. Ninkiin waan ka xidhay. Khaalidku yuu yahay? Ma mid beenaba, ma mid runaba? Walaale, sawirada keen, sawirada keen, khayr qabto. Mid kale waxaan arkayay ayaduna Yamiin Yamaal, Yamiin timihii xiiratay, huh, timihii ka siisay. Na walaale, kubad naagaha shaqadooda maaha markii laleeyahay been baan u haystay oo iminka Yamiin Yamaal bay timaha usoo xidhatay. Waxa hayaa dee ma yaraa lagaa fidhuuq fadhaqsii, bal ceebteeda wejigeediibay waxay u dishay Yamiin Yamaal oo timihii usoo xiirata. War sanadkan dumarkii maxaa ka khaldan? Mid ooyeysa, mid nin biilaysa, mid nin dhahaysa wuu iga tegay, mid kaluu iga raacay mooyaane wax kale ma hayna miyaa? Is adkeeya dumarow, dumarow, is adkeeya, bal idinku dhaca.
Shalayto gabadh baa isoo ashkatootay, waxay ka xanaaqday ninkeedii. Shalay hadda waa xaalaytadan message bay isoo dirto dadka qurbaha jooga. Waxay tidhi ninkaygu ima jecla.
Oo maxaad ku ogaatay baan ku idhi. Waxay tidhi, su-aal baan weydiiyey. Su-aashu waa su-aal khayaaliya. Su-aashii waa maxay? Waxaan idhi, bay tidhi, haddii maanta Ilaahay wax walba kari karaaye, anoo gabadhaa quman ee quruxda badan anoo ah, hadduu Ilaahay rah iga dhigo, raha ma garanaysaa? Raha ma garanaysaa? Rah, frog. Hadduu Ilaahay rah iga dhigo, may jeclaan lahayd? Maya buu igu yidhi, bay tidhi. Acuudu billaah, maxaan ku falayaa rah? Rah maxaan ku falaa buu yidhi. Rah dabaashana ma aqaano kowdhe, rahna weligay waaba ka cararaa. Way islaayeen, naagtii way xanaaqday. Hadda waa khayaali. Marka gabadhu maxay u baahan tahay? Qof khuluqa. Waxaan idhi, maxaad doonaysa inuu ninkaaga ku yidhaahdo? Maxaad doonaysa? Waxay tidhi, I know I will never be a frog and he will never love a frog, but he should have said waan ku jeclaanaya. Waxay tihi, waxaan ogahay inaanan weliga rah noqonaynin,